Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Cumar Cabdilaahi Bedi, ayaa maanta gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo uu dhagax dhigay xarumo caafimaad oo loogu talagalay in lagu dabiibo hooyada iyo dhallaanka, kuwaasi oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolkaasi Awdal. Wafdiga uu hogaaminaya wasiirka horumarinta caafimaadka ayaa waxaa magaalada Boorame ku soo dhoweeyey barasaabka gobolkaasi Awdal iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa gobolkaasi. Dhagax dhigga xarumahaasi kadib, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa warbaahinta uga warramay ulajeedka safarkiisa.
Ujeeddada socdaalka maantu waxa uu yahay bilowga dhagaxdhigga mashaariic horumarineed oo caafimaadka ah oo aanu dalkao dhanba ka hirgelin doonno oo ku jiray miisaaniyaddii laba kun iyo muxuu ahaa 20. Mashaariicdaas oo ka kooban dhisme 10 MCH, xarun caafimaad oo dalkao dhan laga hirgelinayo, iyo ballaadhinta lix cusbitaal, iyo sidoo kale dhismaha saddex xarumood oo ah xarumo health centers waaweyn oo laga dhisi doono meelo ka mida dalka. Wasaaradda caafimaadku, si hore loo sheegay, waajib bay nagu tahay inaanu meel walba oo adeegu aanu gaarin la gaadhsiiyo. Tanna waxay jawaab ka tahay socodkii madaxweynaha oo ugu kuurgelayey xaaladda dalka, adeeg bixinta caafimaadka, biyaha iyo adeegyada kale, iyo la socodka guud ee halka ay marayaan howlaha xukuumadda iyo howlaha kale ee kala duwana dalka ka socda. Taasa marka waxaa keentay inaan anaguna aanu ka jawaabno oo maanta halkan aanu dhagaxi dhigno. Waxaan sidii hore loo sheegay baa aan adkaynayaa, dhismuhu uu fudud yahay, qalabayntu way fududdahay, laakiin waxaa loo baahan yahay in bulshaduna ay ka faa'iidaystaan oo adeegoo soo doontaan, ka warhaynteedana ay maskaxda ku hayaanoo. Halkan waxaanu isna bixinaynaa ambulance cusub oo aan la isticmaalin oo waxa weeye brand new ah oo nagu talagalnay gobolka Awdal, oo loogu talagalay gaar ahaan in wixii ka dhaca shilal ama baahi caafimaad ee gobolka uu qayb ka qaato. Horena cusbitaalka waxaan ugu keenay ambulance cusbitaalku leeyahay, kana gobolka lagu talagalay. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha gobolka. Guddoomiye, la wareeg.
Cabdicasiis Xasan Sahal, wararka telefishinka Somnews TV.